Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir asxaabteena, qeyb ka noqo fadlan adiga oo subscribe daawadayna siinaya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay, waxaan huba inaad dhammaysan doontid. Waxaan ku hormari doonaa mowqifka isimada Garxajis oo burburiyey damacii Madaxweyne Muuse Biixi. Qodobo aad u ad adag iyo cadaadiska Mareykanka ayaan daawaday si kooban iskula eegi doonaa iyo xaaladda Laascaanood. Inala soco fadlan ilaa iyo dhammaadka. Culayska siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee Somaliland kasoo gaaray dagaalka Laascaanood ayaa sii kordhaya. Madaxweyne Biixi ayaana hadda gudaha Somaliland ka helayaa fariimo waaweyn oo saameyn culus ku yeelan doona hanaanka dhismaha maamulka uu hogaaminayo iyo damaca xukuumadda ee gobolka Sool ku wajahan. Mid ka mid a saddexda beelood ee saldhigga u ah Somaliland ayaa si cad markii koowaad u caddeeyay mowqifkeeda ku wajahan dagaalka gobolka Sool. Waxa ay diideen oo ay meesha ka saareen qeybka noqoshada ergo uu sheegay 3 maalin ka hor in Madaxweyne Biixi uu u diray gobolka Sool, taasoo ay beeniyeen isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beddelkeedana ay ku sifeeyeen in waxa ay arkeen ay tahay hubka culus ee Biixi usoo diray ciidankiisa, kuwaas oo uu ku garaacayo magaalada Laascaanood. Beesha Garxajis ayaa soo saartay qoraal laba bog ka kooban, kaas oo daadka raacinaya dhammaan iskuday kasta oo Biixi, Kaahin, Koore, Saleebaan iyo Adna ay isku dayeen inay jid ugu helaan duulaanka Laascaanood. Waxgaradkan mas-uuliyiinta dagaalka Laascaanood waxay sheegeen inuu leeyahay Muuse Biixi oo isagu qaadi doono waxa ka dhashay. Waxay caddeeyeen in dagaalkaas uusan ahayn mid dibadda uga yimid Somaliland, balse uu yahay mid ay falkisay xukuumaddu. Waa ereyo adag oo meesha ka saaraya ama soo afjaraya hadaladii Madaxweyne Muuse Biixi marba noocuu ugu saaray duulaankan, gaar ahaana inay la dagaalamayaan argagixiso, garaado nabadiid ah, ciidan Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ah. Ciidankan laga qaaday magaalada waa markii koowaad oo mid ka mid a beelaha ugu saameynta badan ee Somaliland ay caddeyso mowqifkaas. Nabaddu inaysan ku imaanin ayay sheegeen in ciidanku magaalada sii dul fadhiyo. Taasi waxay sheegeen mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Biixi. Warkan waxa uu soo afjarayaa naawilidda madaxtooyada ee ah inuu taageero oga helo beelaha gudahooda si dagaalka Laascaano uu ugu isticmaalo, islamarkaana ciidamo hor leh uu kasoo dhex qorto beelahaasi. Iyo go-aanka ciidankuna waxay joogaan xuduudooda oo iyaguna jab culus ay ku dhacday. Kama baaqsan waxgaradku inay caddeeyaan in ergada nabdeed ee Madaxweyne Biixi sheegeen in u duraya ay tahay mid aan waxba ka jirin oo aysan door ku lahayn. Waxay ku eedeeyeen Muuse inuusan ahayn nin markaasi fulinayo qodob kasta oo dhankooda markaasi kasoo qaadaan. Tani waxay marag furug u noqonaysaa bayaankii isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku caddeeyeen inaysan wadahadal la gelinin Somaliland ilaa ciidankooda oo ay ka baxaan dhulkooda. Waxay sheegeen inay horey u barteen habdhaqanka xukuumadda iyo madaxweynaha ee ah in looga been abuuro ama la fulin waayo dhammaan heshiisyada, taas oo marag fur u noqonaysa xukuumadda inaysan raalli ka ahayn xal nabdeed in la gaaro. Go-aanka isimada beelaha Garxajis waxaa kale oo dhaawac ku abuuri doonaa safuufka ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood, kuwaas oo la rumaysan yahay in gudahooda ay ku xoogan tahay aaminsanaanta qabaa'ilka ee gudaha Soomaalida ka aloosan. Baaqanna wuxuu abuuri doonaa jawi kale. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa horey ugu baaqay Madaxweyne Biixi inuu ciidankiisa ka durjiyo Laascaanood. Wuxuu ku eedeeyey inuusan dagaalku hurinayo iyadoo colaadda aysan bilaaban, ayuuna ka digay saameynta ka dhalan doonta inaysan sahal ahaan doonin, taas oo maanta bannaanka taalla. Si kasta marka loo akhriyo go-aanka beeshan, waxa uu burburiyey iskuday kasta oo xukuumadda Somaliland ay waday 30kii cisho ee lasoo dhaafay ee ku wajahan dagaalka Sool. Gudaha siyaasadda ayaana hadda helaysaa sahay ay markaasi u qaadato furfurka siyaasiga ee beeleysan uu hoos ugu dhaadhaco, kaas oo dhammaadkiisa ku qasbi doono Madaxweyne Biixi aqbalidda wax kasta oo uu maanta diidan yahay. Ugu dambeyn, 26-ka bisha safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa tegaya Hargeysa. Wuxuu la kulmayaa Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta ay ishayaan oo uu kala hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka Laascaanood. Waxaa lagu cadaadin doonaa ugu dambeyn Madaxweyne Biixi qabashada doorashada madaxtooyada oo lagu qabanayo muddo ka yar 9 bilood gudahood, taas oo iyadana abuuri doonto culays kale oo Muuse uusan si fahal ah uga dhuuman doonin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan qeybtaas uga gudbayaa. Markana waryaheena ha inoo dulmaro isna wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood.
Wararka ka imaanaya saakay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ahayd ee goob colaadeed ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo saaka dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee kasoo horjeeda taliska SNM ee Muuse Biixi uu hogaaminayo. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalku uu yahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana mar qura lagu waabaristay daryanka madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland ayaa la sheegay in xalayto ay dhaqdhaqaaqyo xoogle ka samaysay qeybo badan oo ka mid ah magaaladaas, iyadoona soo dhoobtay magaalada duleedkeeda ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo ay ka keentay qeybaha kala duwan ee ay ka haysato Somaliland. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadaasi ay yihiin kuwii saakay ee dagaalka bilaabay, inkastoo meesha lagu dagaalamayo aysan ahayn gudaha magaalada oo ay tahay duleedka magaalada, gaar ahaan meelo buuro camal ah. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland aysan u suurtageli karin inay kasoo gudbaan buurahaas islamarkaana ay soo galaan gudaha magaalada, maadaama ay halis weyn kala kulmi karaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, kuwaas oo iyagu markaasi ku jira dhufeysi adag islamarkaana tooganaya askarigii isku daya inuu markaasi usoo gudbo dhinaca magaalada Laascaanood. Balse Somaliland ayaa iyadu waxay shalayto si lama filaana u sheegtay in ay gacanta ku hayso guud ahaan magaalada Laascaanood, arrintaas oo markaa ay noqotay mid kutirikutena. Dhinaca kale ee dagaalkan marka laga soo tago, waxaa barbar soconaysa duqeymo culus oo ay wadaan militariga Somaliland. Duqeymahan ma ahan kuwo markaasi ay Somaliland ugu aabayeeleyso dad shacab ah iyo sidoo kale cid kale, waxa ayna yihiin duqeymo markaas ay ku garaacayso magaalada, maadaama aysan Somaliland awood u lahayn in ay markaasi tilaabo militari kula wareegto magaalada Laascaanood, oo xaaladdu ay ku adkaanayso haddii ay isku daydana ay noqonayso in ay ku weyso askar iyo saraakiil muhiima. Ayaa waxa ay adeegsanaysaa madaafiic ay dooneyso in ay ku qalqalgeliso dadka markaasi ku sugan ee magaalada Laascaanood. Duqeymaha saakay ka soconaya ee magaaladaas ee Laascaanood ayaa wararku waxa ay sheegayaan in markaa ay yihiin kuwo aada u culus, iyada oona lasoo bandhigayo gumacyada ay soo tuurayaan ciidamada markaasi ee Somaliland, oo dadka shacabka ah ay yihiin kuwo markaasi sawiro kasoo qaadaya madaafiicdan oo ah kuwo markaasi ee aada u culculus, islamarkaana meesha ay ku dhacaan ee burbur xoog leh markaa ee u geysanaya. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa waxa ay markaa sheegayaan in ay hubiyaashaas iyo madaafiicdaas lasoo tuuray ay saaki qaarkood ku dhaceen agagaarka guriga Garaad Jaamac. Madaafiicda ay ciidamada Somaliland saaka ku garaacayaan Laascaanood ayaa ku dhacay agagaarka guriga Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah salaadiinta ugu soo sareysa ee markaasi ee xogaga SSC, waxaana ay yihiin kuwo markaasi aada u xoogan. Balse jabhadda SSC ayaa markaasi iyadu wadaa wax ay ugu yeertay iska caabin iyo in ay ka hor timaado duulaanka qaawan ee Somaliland ay ka wado qeybo badan oo ka mid ah ee magaaladaasi. Haddaba maxaa ku dhacay xabajoojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi? Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu ka laabtay xabajoojintii ay ku dhawaaqday xukuumaddiisa, islamarkaana haatan uu talada u daayay taliyaha ciidanka Somaliland ninka la yidhaahdo Nuux Taani oo si weyn uu aaminsan yahay. Geesta kale, warar ayaa sheegaya in markaasi odayaal dhaqan oo beesha Isaaq ka soo jeeda ay kasoo baxeen saake magaalada Hargeysa iyagoo kusoo wajahan ee gobolka Sool, lamana oga sida odayaashaasi loo soo dhoweyn doono iyo sida markaasi loola macaamili doono. Intaba xaaladdu waxay tahay mid adag, islamarkaana aanan la qiyaasi karin halkaay ku dambeyn karto. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa go-aan culus ka gaaraysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kadib markii uu ka dhaga adeegay baaqiyo uga imaanayay caalamka xilli xukuumadda Hargeysa ay halis weyn ku jirto. Iyadoo beesha caalamka ay soo saaraysay ee muddooyinkii u dambeeyey baaqiyo isdaba joog ah oo ay uga hadlaysay xaaladda gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in Somaliland haatan ay halis weyn geli karto, si gaar ah madaxweynaha ee maamulkaasi hogaamiya Muuse Biixi.
Beesha caalamka waxaa suurtagal ah in ay qaadato go'aan qaraar ku noqon karo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, maadaama uu diiday in uu xasuuqa ka daayo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu joojiyo madaafiicda ay ciidamadiisu ku garaacayaan magaaladaas. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay daabacday in markaasi kaabayaashii dadka ganacsatada ah ay lahaayeen la baabi'inayo, islamarkaana ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo iyagu si ba'an u laynaya islamarkaana u baabi'inaya ganacsiga halkaasi ee ku yaala. Waxaana suurtagal ah in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamka ay soo saaraan go'aamo waaweyn oo markaasi ka dhana Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in uu god dheer ku ridi karo Somaliland haddii arrintani uusan markaasi si siyaasadaysan uga bixin, islamarkaana uusan isticmaalin xeelad markaasi ee nin siyaasi ah.